Farxadii dunidaad hayde, miyaad noloshay idadaysay? Farxadii dunidaad hayde, miyaad noloshay idadaysay?
Bes iga dhe, waa buubi rabaa adimaa saanoo galooy.
Nimcaana saanoo galo.
Waa Iwaaloysa walaa. Cabdicasiiska Wanle waa fanaan inabaan caadi ahayn, waa fanaan raabiisa ah, waa fanaan keenay codkiiyo halaasiga ah ee Cumar Dhuule.
Waaqlaanu baxayo cilaan he haabaya, cilaan he haabayaayo, markii aan ku waayo waashay, alla markii aan ku waayo waashay, hadmaynu iswehesha doonaa wahi waanigan wakinay intaan wiiqda wiikhanaabay.
Waa fanaan talent leh oo reer Jowhar ah, la jan weyn waaye. Asxaabta caabaa la soo dhaweeyey muuqaalka, like hala saara, saaxiibo badan hala gaarsiiyo, hala sii share gareeyo. Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Soo dhowo, fanaane.
Waan dhawaa, Atoshe.
Fanaanka ugu shida magaalada Jowhar.
Waa dhawaa, Atoshe.
Oo maanta magaalada Muqdisho shidanaya.
Dhalinta maanta laakiin waxay jecel yihiin, waa dareemi kartaa, heesaha murtida lama rabo, backisiga ka doorbideen. Marka waan fiiriyey marka heesihii oo murtida lahaa.
Talentigan goormee isku aragta?
Talentigan waxaan isku arkay 13-kii, 2013-kii.
Waagar.
Marka ilaa intaan waxaa luuqa kugu jiray waxaa Soomaalida hadda jirta, waa dareemi kartaa, waxay jecel yihiin backisi ay jecel yihiin.
Ma qaadi karta?
Marka heesaha qaaraamiga ku mashquulsanahay, marka meelaa iska soo dhigay, marka kabankii waa iska soo tiiriyay, dadaa ogaa hadda maanta kabaha ka daba qaadan rabaa.
Haye, heesaa bac ka sii maxaa ka xasuusta?
Waxaan ka xasuustaa hees akoon oo leeyahay kuu soo bedelay, waxaa waaye oh ruux yare I'm in flow, smoke that to your mo, smoke that, oh smoke that. Heestaasna akoon ay ku xasuustaan.
Waaga.
Waa soo bedelay.
Dansigana aabihii dansiga waa ta. Qoobka cayaar waa taqaanaa.
Wax waliba waxaa.
Waana waalaysaa. Adimaa saanoo galoy.
Iyo
Caawa kawar haddaa dansi ku bilowna adigoo dansi garaynaya.
Okay, ayadana waxaa israab kalentana waxaa in oo ku sii haya hore ayadana aan soo tumaya jirtaa.
Haye, noogu tuur.
Alla bebiyey buga igu qabo, barafka baday, badda waa dhowdahay, bustaa igudad bartamaha gey, baarashuudka kici, barmudaha ka dego, bunka hala dubo, bes waan hayaa 100 bilyan hadda balwad malihi, beenta waa xaaraan, baadi ah ka dhashay bilaahi boqortooyo, baabuurku waa buux, boos kale ma banaano, Banaadir waa hormartay, baashaal badaliida yasaari raabka u macneeyay habkan rageeda weeyo, raabistaha reer Banaadir, beernaxa kuma yaala, burcadaa baaba'ooda, baabuur buu wataa, bunduq baa u saaran, baryo kuma haro bulshada reer Banaadir. Catoosh saaxiibkee sheekha wada shubta, shumacana wada shita, shisheeya shidadiisa, shumiskana wada wada. Xabadaada urono, xabad xabadka u saar, xeebtana ku dabaalo, dadkana ka ilaasho, duurkana ku dabaalo. Duurkana ku dabaalo.
Asxaabta lajanka talentigiisa Jowhar uu kasoo bilaabay, anagoo yaraa talent leen oo soo bandhigayna.
Masha Allah.
Intaanoo dhan waa la dhuumanaysa. Maxaa banaanka isku keeni waaysa?
Intaan oo dhan waxaan ku dhuumanaya xagga kabanka heesaha qaaramiga.
Ku haysa.
Qaashowga ku mashquulsanaa. Marka hadda Soomaalidii yaa fiiriyey.
Ani hadda waa ku fahmi waaye. Carawaan kuu malaynaa wallaahi bilaahi.
Hataasha iga badisa.
Saa u labisantahay.
Way, saasaa wanaagsan, fahante. Marka hore waa ogeed Catoosho, waxaa jeclaan heesaha qaaraamiga, murtiya mar waliba. Hadda marka murtidii dadka akhyaar kale aan ku dhegeysanaya jiilka cusub.
Jowhar waxaa ogaa adoo kaban lagu tumaa.
Ha, marka
oo ku heesi.
Xidigaha Hirshabelle anaa kamid ah. Marka midnimo waa xasuustaa, adi xataa waa kamid eed maano.
Waa iwaalowsa adimaa saa ii galoy.
Adi xitaa waa kamid eed maano fanaaniinta xitaa qaybta
Dadkan u sheeg Inaad soo jabaadeyno fanka macala.
Dad daalan wixii aan jab soo marnay ugu turnaan heesta. Wixii aan jab soo marnay iyo jeexyadii aan ka dhaadhacnay.
Noogu tur.
Ilaan canigan hadda wuxuu dhahay wadadan ka soo baxay waa jajab aa mogtahay. Wixii aan jab soo maray, jeexyaan ka dhaadhacay ama jaha wareere, mar baan jiriiricooda jirku ii dubaaxsha, intaan jaw iraadan dib u jeega laabta.
Caadi ma ahan fanaanka, waa arkaysaan.
Marka jabkaa soo wada marnay waa heeskaas adaa kugu talagala.
Codkaada caadi maaha.
Inaba.
Dabiici waa walaahi.
Marka waxaa waaye xagga Xagga iyo Nimcaan ma la adnaa aniga.
Gabdhaha caawa amay ku jeclaada saaxiib. Nimcaan xataa heesiis waa haysa.
Ma la adnaa.
Noogu tuur.
Kolkuu nacabku kaa soo dhex galo nadar jacaylkii leh, haa, nabaduna cirkaas ka tagtee noqota reer waalan. Naana isku raacdiyo ka filo nabarku soo gaara, haa, naana isku raacdiyo ka filo nabarku soo gaara, kolse uu nashuush soo uu dhexgalay naaqish kugu saarini. Nabdi iyo dareemaha dhanhaga nudaha beerkaaga. Nafsadana intuu kaa dilo naafish kugu diiran, maantana nafqaybsigaano nadiga ku raacsha, maantana nafqaybsigaano nadiga ku raacsha. Waxaa nolosha loo wada orda gurinagiya taagane, nasinaba mayeshaba cishqaniyad samaan hay, naxlili ku daayay dayda noori kulantee.
Waa jalbootay.
Dareen inaa israacisa wanaagsan.
Jaceylkaasaan kuu gala miya?
Ma heeskaan saan ii gale. Heeskaa saan ii gale. Heeska hees dareen leh waa mogtahay.
Hees dareen leh waa.
Inaad dareenka muujisid waa
Ugu daawadayaal, dadka talentiga leh ayaa Durdur Media ay doonaysaa. Haddaad talent leedahay, xafiiska waad iskeeni kartaa, sida Axmed Kabanle oo kale.
Cabdicasiis.
Cabdicasiis Kabanle, soo dhawow ayaa ku leena mar kale. Codkaada macaana, maadaamuu gabagabada aan soo gaarnay, heestii Nimcaan ee Dareemay noogu tur.
Dareemay inaan ku waaye maqnaantaada daciifay, waxaan tabay daacadaadii, dagaalkaagii u xiisay, waxaan tabay daacadaadii, dagaalkaagii u xiisay, qalbiga wehelka gadoona, miyaa durba soo cidlaysay farxaddii dunidaad hayde, miyaad noloshay dadaysay farxaddii dunidaad hayde, miyaad noloshay dadaysay.
Bes iga dhe, waa buubi rabaa adimaa saanoo galooy.
Nimcaana saanoo galo.
Waa Iwaaloysa walaa.
Nimcaana saanoo galo.
Codkaada halaasiga caadi maahan. Shacabka Soomaaliya maxaa leedahay, hal iyo labo?
Hal iyo labo, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay maanta waxay ka doorbideen heesihii murtida lahaa inay bac kasii ay ka doorbideen. Maanta aad dareemi karnaa saas la adligeeda igu kalifay heesaha anshax darada iyo ayagan maanta inaa kusoo biiro oo xagga iyo raabka aado oo heesaha raabka aad ku mashquulo. Marka ayagana waxaa waaye iga xumaan, dadka kalena waxaa waa oo akhyaartana ayagana waa isku dambeynaa heesahoodana ayagana waxaa waa mar kale ugu soo talagalayna ayagana. Maanta jiilka cusub waaye maano Nimcaanna waa dareemi kartaa. Maanta lama dhihi karo fanaaniintan oo sanadkan jirto lama mid maa. Waxaa leedahay fanki hore kasoo haray, saas la adligeeda heesihiisa aan u taageeraa. Marka nin weyn waaye marka waa dareemi karnaa.
Cumar Dhuulana Waa ku luuqaysa.
Cumar Dhuulana waxaa waaye dhuulo yarna kula fadhiya dareema amlena hadeer. Marka asina waa ku hadaa jeceshahay hees kamid ah heesihiisa oo soo qaban karnaa hadda waaqloo kale ma noogu turaa?
Noogu tur.
Waahii Waaqlaanu baxayo cilaan he haabaya, cilaan he haabayaayo, markii aan ku waayo waashay, alla markii aan ku waayo waashay, hadmayno iswehesha doonaa wahi waanigan wakinaye, intaan wiiqda wiikhanaabay, intaan wiiqda wehanaabay, u baahday waraysigaagii, naa u baahday waraysigaagii, hadmayno iswehesha doona naa inacasi asaa lagu ogaa moogta Amar.
Caadi maan asxaabta Cabdicasiis Kawanle hala soo dhaweey. Waa saaxiibkeena Catooshara, cameraman gaduud durdur ayaad nagala socotay baaba. Ogeysiis muhiim ah: xarunta ilkaha ee Happy Smile waxa ay ogeysiinaysaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh in xarunta Happy Smile Dental Clinic lagu soo kordhiyey adeegyo caafimaad oo ilkaha quseeya oo dadka badankii dibadda ay u aadi jireen. Xaruntan ayaa adeegyada lagu soo kordhiyey waxaa qayb ka ah ilka zirconia oo damaanad 10 sano ah lagugu sameynayo. Sidoo kale xirista ilkaha, bixinta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo cadayeynta ilkaha ayaa damaanad lagugu yeelay. Xarunta Happy Smile waa xarunta keliya ee dadka badankii ilkaha ay ka xirteen, dadka caanka ahna ilkahooda u kala kicinaysa. Fanaanada caanka ee Malyuumaanka ayaa halkan dabar loogu sameeyey. Sidoo kale xaaskayga Masluuxa ayaa si qurux badan ilkaha loogu dabray. Xarunta Happy Smile waxaa diyaar kugu ah Doctor Xabiib oo ah dhakhtarka haysta shahaadada caafimaadka ilkaha, islamarkaana si heer sare ah kugu adeegayo. Haddii aad doonayso inaad qurxiso ilkahaada, dhoola cadeynta aad kala dhuuman facaaga, imow Happy Smile. Happy Smile waxa ay ku taalaa Trebian, waana xarun kugu soo dhaweynayaan dhalinyar aad u firfircoon, islamarkaana adeegaada si dhaqsile lagugu qabanayo. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Balanteena waa inaad ka faa'iidaysataan adeegyadan laguu soo kordhiyey Happy Smile.